المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Malaa rag aynu walaala isu nahay ayaa taagtaagana bal yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu, balni bal meelaha u yaro barmadneeya koonayaasha hadday soo gelgeli karaan, taasoo mida. Ta labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu markii hore waxaynu islahayn muxaadaradu inay dhacdo shalayto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadiray inaynu kulmi kari weyne. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Maanta alxamdu lilaah in waanu ku siganay inay tii shalay nagu dhacdo. Afrikaan baynu nahay, wax walba waxaynu ku samaynaa last minute, maasha Allah, waxaynu last minute com baynu ka mid nahay. Ninkan la yidhaahdo inankii caddaayarkan ila joogay, John la yidhaahdo, dhugdhuglay buu wataa. Dhugdhuglaydaan ku saarayaa buu yidhi. War miyaad waalanta baan ku idhi. Wuxuu yidhi shalayto waan tegey masaajidkii, waayo shalayto wuxuu inagu yidhi isoo raac, waad habsaamaysaa, dhugdhugleyda soo raac. Waxaan idhi lix carruuraan leeyahay, alxamdu lilah, inaan dariiqa ku dhinto mootaagu ma hayee, orodo iska soco. Maanta markay 20 mirir naga harsanayd buu yidhi, you remember yesterday, shalay ma xasuusantay buu yidhi. Haa, dhugdhugladuu markaa isoo saaray anoo nin madoowa oo khamiis cad xidhan iyo asagoo nin cad oo khamiis madow xidhan. Dhugdhugladii baanu soo raacnay. Markaanu dhexda marayno ayuu wuxuu igu yidhi, Imaam Saciid, goortan bartay ma garanaysaa dhugdhuglada caynka loo kaxeeyo? Markaasaa idhi maya. Suu yidhi 3 months ago. Saan yaa ku baray? Suu I learned from YouTube. Markaasaan idhi markaad iminkaad ii sheegaysaa meelan ka noqdo malihii markaa moogtay. Sidaasaan ku marta Ilaahay subxaana wa tacaala ninka ha loo duceeyo, Ilaahay ha u barakeeyo juhuudkiisa. Waa nin wanaagsan oo mujtahida oo daacada oo cibaadada iyo dacwaddaba u go'ay oo waddankiisii ka yimi, Ingiriisa ka yimi, siduu Afrika dacwadda ugu fidiyo. Amrun cajiib, amrun cajiib. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Innakuna waynu Yurub baynu ayaynu hiigsanaynaa oo xaggaasaynu u ordaynaa. Asna wuxuu arkay dacwada inaan looga baahan yahay Afrika oo Afrika uu soo haajiray fii sabiili illah. Markaan dhexda soo socday xaqiiqatan waan yaro fakiray. Waxaan ka fakiray markaa maxaynu ummadda ku hagaajin karnaa, bima naslixu bi hadihi alumma, weliba ummadda Soomaaliyeed bima naslix, maxaynu ku hagaajinaa? Marka kelimadaydu maanta biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxay ku salaysnaanaysaa caynkeebaynu ummaddeenna u hagaajinnaa. Canaasir afarba markaa ayaa niyaddan ku soo qabtay, Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu igu caawiyo. Awalan yaa cibaad Allah, horta ogsoonaada inay ummaddeennu ummat alislaam Ay acdaa fara badan ay leedahay, cadow bay leedahay aan seexanin oo aan nasanin oo aan daalin oo aan ahayn Ibliis iyo junuudah, oo aan ahayn oo qura mubtadiciin iyo ahli dalaala, laakiin acdaa baynu leenahay min aljinni waalins, iskaashaday, is urursaday, isgarab taagan, iscudud isa siinaya, laxaad aan iyo xoolo isu xistiyaynin, hadafkooduna uu yahay sida ummaddan loo baabi'iya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiidkii sheegay, yuushak an tadaaca calaykum alumam. Waxaa soo dhowaatay buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam inay ummaduhu isu kin yeedhaan, war kaalaya khayr baanu aragnee, war soo yaaca, ay isku yeedhaan. Alumam nebigu ma odhan waa ummad qura, laakiin alumam buu yidhi, nations, aqwaam, quruumo. Waxa kale buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa tadaaca alakalatu calaa qasc, si dadka cuntada cunaya ay cuntada iskugu casuumaan ay isugu yeedhaan ba idinka laysku kin yeelayaa buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Subxaana Allah. Nin baa qiirooday markaa saxaabiya, nin baa qiirooday oo ihi tollaay tollaay, ma ummaddaydii ayaa sidaa ay ku dhacaysaa? Faqaala awa min qilatin yowmaidin yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, maalinta taasi inagu dhacayso oo sidaa naloo biliqsanayo ee aan naloo naxariisanaynin, waayo alakala iyo qasca markaad isu eegtid waa saxan bariisa, saxankaa bariisku iskama kaan celi karo, iskama kaa difaaci karo, kuma diidi karo. Marka ninkan saxaabigu wuxuu uhi yaa rasuul, awa min qilatin yowmaidin, wa miyaanun yaraanay? Ma dad yar baanu nahay? Ma dad laxaad yar baanu nahay? Ma dad xoolo yar baanu nahay? Ma dad cadad yar baanu nahay? Wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, bal antum kaiir walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Bilaa macnatin buuhi nambarkiinu wax oo qiima aad leedihiin ma jirto, waxa ku fadhidan oo qiimo ah ma jiro. Waxay ku tusaysaa marka inuu nebigu inoo sheegayo inaynu acdaa aynu leenahay, acdaa alislaamna inay fara badan yihiin, inay inoo tashanayaan, inay naloo qayilo. Soomaalidu waxay dhahaan waa ninkan aynu qayilo, markay doonaya midan kala daadiyaan isaga iyo xoolihiisa, war aynu qayilo ninkan horta, yacni aynu u fadhiisano, in jilibka ha loo laabo, meel ha loo fadhiisto, ha loo fakiro ummaddan, qofkan maxaynu ku samaynaa? Ummada inoo qayilay maxaynu kaga baxnaa? Marka afar baan anigu arkaa, walilaahi biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Kow, afarta maxaa ugu horeynaya? Waxaa ugu horeynaya altakhtiit asaliim, inaynu inaku fikrad iyo balaan iyo caqli saxaynu la nimaadno. Maaha inaynu rajayno oo aynu Ilaahay natamana cala Allahi alamaaniy, inaynu nidhaahno Ilaahay baa ummaddan u maqan. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi qur'aankiisa, ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru. Ilaahay cid uma maqnaan ayagu isu maqnayn. Walaysa cala Allahi bicasiiz inuu xaalkeenna bedelo, laakiin lilaahi sunna. Ilaahay sunnad buu samaystay, Ilaahay sunnad buu samaystay. Ilaahay wuxuu kari karayaa inuu ummadahan gaalada oo dhan inuu aayad ka soo dejiyo min asamaa, fadallat acnaaquhum laha khaadiin, laakiin ugumuu talagelin caynkaa. In nasha nunazil calayhim, soo ma odhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min asamaa'i aaya. Laakiin wuxuu yidhi ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka cid kuu maqani ma jirto. Waxaa laga bahay markaa takhtiid saliima. War mushkiladdan aynu ku jirro, xaaladdan aynu ku jirro, situationkan ina haysta, conditionkan ina haysta, cubuudiyaddan iyo dullinimadan ina dul saaran, sidee baynu uga baxnaa? Waa inaynu u fadhiisannaa.
Waa inaan ahli alcaql walxal walxikma inay yimaadaan, ay dhahdaan: "War sidee baynu uga baxnaa? Weylaad baa ina haysta carruurteennii." Dadka soo socdow ee soo halgamayow, waan idiin sheegaa, meel walan tagaba waxay is tidhahdaan: "Siciid waxbuu idinka xistiyaya, baasaboorkii weynaa buu jeebadda gashaday." Waa runtay, waan haystaa, ku quusta, waan haystaa, laakiin waan soo socdaana, waayo Africa ah the future. Aan idiin warramo, carruurta dhallinyarada ee qurbaha joogta 3% 24 baa diinta ka baxa. 24% ma haajiraan. 24% gaalo ma layso, gangster ma laayaan, iyagu isma laayaan, cadow labaad ma laayo. 24% diintay ka baxaan. Waa dadka muslimiinta ee qurbaha jooga. Yaa ugu horeeya? Number one kuwa ayo? Waa Eeraanta. Soomaalidu number threegaynu gallay. Shacabka Soomaaliyeed ee soo qaxayow, ogsoonaada, carruurtan annaku aanu qurbaha geynay, aanu isnidhi gaajo iyo cilmi darro iyo taan darro iyo xoolo darro intaba kala baxsadoo gaal u geeya oo cilmi ha soo cabbaan oo ha soo qaataan oo ummaddooda ha anfacaan. Gaalaa urursatay, 3% 24 baa gaalooba. Boqolkiiba inta dadka reer Uganda ee jooga, Uganda ee Soomaaliya ee jooga halkan, haddii la dhahdo 24% maa ka gaalooba, dee waa qurumo dhan. Canada haddaanu ku joogno 100,000 oo Soomaaliyeed oo 100,000 24% ay naga gaaloobaan, waxaa naga gaaloobay 24,000 oo ilmooda Soomaaliyeed. Ma nambar yar ba? Maaha nambar yar. Markaynu qaxayna fikrad iyo takhtiid lamaanu iman, kumaanu tegin, waanu qaxnay. Sidaynu uga kacna dulliga iyo dulliga, waxaynu u baahanay inaynu la nimaadno dariiq aynu jeexanno oo aynu qeexno. Taasina waxay u baahan tahay caqli iyo xikmad. Markaynu la nimaadno, aynu isweydiinno: takhtiidkan aynu ku soconno muxuu ku salaysan yahi? Wuxuu ku salaysan yahi alcilmu bilwaaqic. Waa kow, alcilmu bilwaaqic. Waa inaad realitygaaga, realityga waaqica, waa inaad ku qiyaastaa wax walba. Alcilmu bilwaaqic. Nin Masriya oo Xasan Albanna la odhan jiray wuxuu odhan jiray: "Axlaamu ams xaqiiqat alyowm wa axlaamu alyowm xaqiiqat alghad." Wuxuu odhan jiray: "Axlaamu amsin xaqiiqat alyowm", yacni hankii iyo hamigii iyo ahdaaftii shalayto laga fakiraya maantaanu ku noolahay. Hamiga iyo warwarka iyo fikradahanu maanta xambaarsanna berritaa lagu noolaanaya. Yacni ajyaalka soo socda, quruumaha soo socda, carruurtan yaryare halkan taagtaagan ayaa fikradda aanu maanta aanu keenno iyo ra'yigaanu keenno iyo hadafkaanu asaasno iyo dariiqa aanu sii bannayno, ayaga ayaa midhaheeda guranaya. Wa axlaamu alyawma xaqiiqatu lghad buu yidhi. Markaynu dariiqa aynu qeexayno, aynu jeexayno, waxaynu u baahannay alcilm bilwaaqic, alcilm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaayati suurat Aruum wuxuu soo dejiyey ayadoo saxaabadii aanay xitaa qiran karaynin inay muslimiin yihiin. Ma qiran karaynin inuu nin saxaabiya intuu islaamo idhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah." Ayuu isagoo xaaladiisu aanu kari karaynin sidaa ayuu Ilaahay soo dejiyey alif laamim ghulibat iruum. Waayo, waxaa loo sheegayaa saxaabadda nebiga: you have to have alcilmu bilwaaqic, alcilmu bilwaaqic.
Cadowgaaga waa inaad ogaataa, xagga lagaaga imanayo waa inaad ogaataa. Dadka ummadaada sida suuska gudaha ka cunaya waa inaad ogaataa. Dowladaynu iminkaa sheeganay, calamaynu qaadanay Soomaaliya, soo maaha? Calamaynu taagan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Puntland, aniga waxaa la yidhahdaa Somaliland, aniga Soomaali weyn baanahay, aniga Khaatimaa la yidhaahdaa, aniga caynka. Atadunnuuna yaa cibaad Allah, ma waxay mara waxa u malaynaysaan inay masaa'ilkaasi cafawiyan iska tahay? Ma waxaa u malaynaysaan inay idhaahdeen dadkan calamada taagtaagtay ee is urursanaya, nin walba magaca maanta la boodaya, ma waxa u malaynaysaan inay maslaxad inaka inoo tahay ka ummad? Haddaad taa u malaynaysaan, maangaab baad tihiin, maangaabna waanahay. Haddaynu u malaynayno waaqica, shalay u fiirsada, shalay u fiirsada. Ninka Xabashiga ee Amxaariga ah waynu ka faani jiray, soo maaha? Waa rag tolo halka ma jooga waaweyn, rag waaweyn baan doonaya, rag soo maray. Idinku waxaad tihiin maad 30 baa jirtaan, dhowr iyo 30 baa jirtaan. Ninka Soomaaligii marka la caayo, war Xabashigan xun baa la odhan jiray. Marka la yasayo ee la doonaya la fogeeyo, war Amxaar, war Xabashigan iga kaxee, waynu ka faani jiray. Laakiin maanta waa dowlad kayaan leh, waa dowlad ku talisa, waa dowlad nin aan kursi la'aanteed kursi lama saari karo. La'aanteed ha noqoto calaamadan aynu qoorta wada sudhannay iyo calaamadan aynu gidaarada ku wada taagtaagnay iyo magacyadan aynu wada sheeganay, nin waliba wuxuu doonto ha sheegto, oo ay naloo taliya, meel baa nalooga taliya. Alcilmu bilwaaqic. Ilaa iyo maalintii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ilaa yowmina haada, nahiim ka tiih Bani Israa'iil baynu ku jiraa, tiih Bani Israa'iil ayaynu ku jiraa. 40 sannadood buu Muuse ummaddiisa sidaa ula wareegaya. Waynu ku dhownahay, soo maaha? Maxaa inooga hadhay? Waxba kamay hadhay. Maxaa inooga hadhay? Waxba farino kama qodna. Waayo markaynu fakirayno alcilmu bilwaaqic kuma fakirra, waxaynu ku fakiraa iqliim yaroo maxalliya, iqliim yaroo dhow kama fakiro. Waar shaxda cankee baa loo ciyaaraya? Dadkan dabadda jooga ee innaka inoo khatidaya maxay ka soo duulayaan? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu ina siiyey, xikmad buu ina siiyey. War maxaa laga soo duulaya? Maxaa laga ummaddana yaa qasaya? Waa rag maslaxad leh. So laabudda min alcilmi bilwaaqic waa kow. Ta labaad, laabudda min tanfiid asaxiix. Wixii aynu ku heshiinay ee warqadda iyo qalinka aynu isla duldhignaynu qorray, waa inaynu inaku maanta aynu fulinaa. Yaynu odhanin waa ninka fulinaya waa ayo, yaynu odhanin waar ninkan meesha kursiga soo fadhiya waa ayo. Laakiin waxaanu leenahay ahdaaf iyo takhtiid baynu samaysanay. Hal najaxna am la? Ma ajiif garaynay oo ma gaadhnay wixii aynu doonaynay? Haa mise maya? Hadday haa tahay oo qofkani asagu ina gaadhsiinayo, ciddu doono ha ahaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam miyaanu odhanin uu saxaabadii oo ansaartii iyo muhaajiriintii iyo acraabtii iyo qurayshtii, alaws waalkhasraj, miyaanu odhan wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, xitaa hadduu noqdo qofka idin madaxda idin ah, hadduu noqdo addoon xabashiya, waar dhagaysta amarkiisa. Sidaa maynagu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yacni wuu tusay saxaabadii, wuxuu yidhi adigoo qurayshiya, adigoo muhaajira oo ansaariya, hadduu addoon xabashi uu ku xukumo dhegayso. Waayo maslaxad baa ku jirta, maslaxad baa ku jirta. Inaynu miisaano, miisaankuna iyo micyaarkeennu iyo qiyaaskeennu, qofka fuurkeennu inuu noqdo ninkani waa reer hebel ama ninkani waa dadkii la yasi jiray ama waxa weeye laysa min alislaami bishay. Waayo waa xadiis fi saxiixi Muslim, waad garanaysaa nebigu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu Markuu ninkii madaxda u ahaa, governorkii Maka, markuu ugu yeedhay Mina, uu yidhi: "Yaad uga timi Maka? War Maka yaa kaaga dambeeya xukumaya?" Qaala: "Mawla bani fulaan." Markaasuu yidhi: "War miyaad waalantay? Ma Qurayshtanan aqaanay, Qurayshtan aqaanay ee uu ka gaadhay atakabur waaljabaruut inaanay dadka la xajin, dadka ma la xaji jirin, mashaacirka may tegi jirin, meel dhowbay ka soo noqon jir, odhan jiray: 'Annaku waxaanu nahay ahli lxaram.' War ma raggii xajkii Ilaahay ka gaabsaday ayaad addoon kaga timi?" buu yidhi, "mawlaa kaga timi." Muxuu yidhi markaa ninkii? Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, inahu aclamana bikitaabi illah, xafadana bikitaabi illah wa aclamana bisunnati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam." Yacni fuur buu ninkan lagu qiyaasay, micyaar baa lagu qiyaasay. Waxaa ninkanan ku doortay, buu yidhi, maaha qabiil, maaha arag, waxa weeye ninkani diintiina, Qur-aankiina inta ugu badan asagaa yaqaana, faraa'idka inta ugu badan asagaa yaqaana, sunnihiina asagaa nagu yaqaana. Nebigu Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ta saddexaad waa maxay aynu doonayna inaynu insha Allah aynu ku soo gunaanadno arrinta? Ta saddexaad waxa weeye laa budda min tadxiya, laa budda min tadxiya. Waa inaynu u huraa nolosheenna iyo waqtigeenna iyo xoolaheenna diinteenna iyo waddankeenna. Si kale ma jirto. Waa inaynu tadxiyad la nimaadnaa waqtigeenna iyo xoolaheenna iyo wax walba aynu hayno. Waa inaynu diinteenna iyo waddankeenna u horaa. Si kale ma soconayso, si kale ma soconayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hurdo uu ka tegey. "Qum fa andir" baa la yidhi. Hurdo way kala tageen, seexasho iyo raaxa way kala tageen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. "Qum fa andir", kac oo dadka waani baa lagu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markii dambe intuu nebigu uu kacay, uu fadhiisan waayey, uu nasan waayey, uu cunto cuni waayey, uu raaxaysan waayey, oo noloshii oo dhan iyo hamigiisuba ay noqotay inuu ummaddan soo hadeeyo, ayaa lagu yidhi: "Falacallaka baakhicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Lacallaka baakhicun nafsak ayuu Ilaahay suurad kalena ku sheegay, anlaa yakunuu mu'min. Waayo dee nebigu wuxuu arkay waa inuu tadxiyad la yimaadaa. Innaku waxaynu doonaynaa inaynu inaku oo aan wax badan keensanin inay ummaddu inoo hagaagto, waddanku inoo hagaago, aynu noqonno waddankii cid kale inay sii hagaajiso. Mid baan kuu sheegaya: waddankii cid kale way tegi, dad kale way degi oo way dhaxli, laakiin ma hagaajinayaan, ma hagaajinayaan. Nin Maraykana wuxuu ka qoray. Xaya Allah sheekh, xaya Allah, تفضل يا شيخ، الله يبارك فيك. شيخ محمود نمي إن شاء الله، تفضل يا شيخ. Nin Maraykan wuxuu ka qoray, wuxuu yidhi nafaayaadka, chemical weapons, chemical yani compressorska marka la yidhahdo, nafaayaat nawawiya ee lagu riday, buu yihi, badda Soomaaliya, waa badda Soomaaliya, Indian Oceanka. Wuxuu yidhi ayaga iska daayo, iska daa, buu yidhi, ayaga carruurtooda iska daa, carruurtay awowga ay u yihiin ma nadiifin karayaan. Chemical yani waste, waxaan dhahan gaaladu chemical waste bay dhahdaan. Intay Yurub kala soo cararaan, waa waddankoodana wasakheeyaan ma doonayaan. Intay China kala soo cararaan, waddankoodana wasakheeyaan ma doonayaan. Intay kala soo cararaan North America, inay waddankooda wasakheeyaan ma doonayaan. Ayaa xaggaa lagu daadiyaa waddankaaga, waddankaaga lagu daadiyaa. Waayo inaad tadxiya la timaadi waa diiday, anina tadxiya la imaado waan diiday. Nin walba wuxuu yidhi: "Nafsi, nafsi, nafsi." Diinta Islaamku inamay soo gaadhin ilaa bitadxiya. Diinta Islaamku inamay soo gaadhin ilaa bitadxiya.
Saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa xasuusantihiin, Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu ayaa afur loo soo dhigay, walxadiidu macruuf. Afur baa loo soo dhigay asagoo khaniya oo taajira. Marka afurkii loo soo dhigay ayuu ku dul ilmeeyey, wuu ku dul ilmeeyey. Markuu ilmo oohin dhammaystay oo ilmo dhammaystay oo ilmo halkaas ka dhigay cuntadii, markaasuu yidhi: Muscab bin Cumayr kaana khayran minii, wuu iga fadli badnaan buu yidhi Muscab bin Cumayr. Waa nin dhintay oo ku dhintay fii macrakati Uxud, saxaabigii wuu iga fadli badnaa buu yidhi. Wuxuu ahaa nin khaniya oo dhallinyaro oo qurux badan oo hooyadii xoolo leedahay oo tolkii xoole ay leeyihiin oo mudallala oo mucazasa oo mukarama oo sidaa loo sido oo aan fart qaadin oo maryaha loo meedho oo cuntada loo soo dhigo. Intaaba intuu ka baxay buu ka doortay Ilaah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Yowma Uxud buu yidhi, asagoo gacan labadii gacmood la gooyey, asagoo leeb lagu taxay dhabarkiisa, asagoo Cabdullaahi bnu Qami uu ka taagay waran, asagoo wejigiis ciidda uu daray, ayaa inta sidaa loo rogay radia allaahu canhu ayaa waxa lagu kanfa la waayey. Maraduu xidhnaa haddii madaxa loogaga qariyo mijaha muuqanayay, haddii lugaha la saaro madaxa muuqanayay. Markaasuu yihi: Tollaay, Muscab binu Cumayr kaana khayran minii, waxaan maanta cunayana muu cunaynin. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha caleyh. Asagu ah. Marka haddii aad doonaysid inaad meel gaadhid, yaa Soomaaliya dhegaysta, haddii aynu doonayno inaynu meel gaadhno, waa inaynu la nimaadna tadxiya, sacrifice. Waddan baan ka baxayaa, Libiyan jaraya, Yurub baan gelaya, Kanadan ka soo dhacaya, Maraykan iska dhiibaya, Kenyan ku sugaya, Ugandan ku sugaya, South African tegaya, laysa bixal. It's not a solution. It's not a solution. Maaha xal. War Ilaahay rag buu inaga dhigay, rag buu inaga dhigay. Raganimadii meeday? Khiirat alislaam meeday? Khiirat addiin meeday? Rag buu inaga dhigay inaynu inaku aynu isku filnaanno oo aynu wax qabsanno ayna laga filayay, inaynu baxsanno maynana laga filaynin, ina yowma zaxf inaanu yaacno oo aynu cadow waddankii ugu tagno ina lagama filaynin. Inan baa wuxuu ii soo diray dekadda Berbera rag Jayniisa oo guranaya dhagxaan kuraasidan laaleeg. Waa iska rogo, waa iska rogodii waaweynayd, ma garanaysaa? Saf bay ku jiraan. Ka nin basirhaan u video garayna u duubaya. Dhagxaan bay guranayaan. Dhagxaanta markay guraan markab baa la saaraya, markabkana waa ilaa iyo China. War waxaanay gurayaan waa maxay? Ka xamaalaya waa Soomaali, ka iskarogada ku turaya waa Soomaali, ka ku wadaa waa Soomaali, ka ka dejinaya ee doonida saaraya, markabka saaraya waa Soomaali. Waa tharwadaydii, waa xoolahaygii, waa xaqaygii, waa waddankaygii ayaa sidaa rag u cunayaan. Anna diyaaru ma ihi inaan u kaco, diyaaru ma ihi, diyaaru ma ihi. Marka cankee baynu doonaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madad iyo cizad iyo sharaf ina siiyo? Ta afaraadaynu u baahannahay, waqtigana wuu isgurayaa, Sheekh Cukaashina wuu joogaa, Sheekh Maxamuudna wuu joogaa xafidahu Allah. Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan. Qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan inaynu la nimaadno. Haddii aynu ku joogno waxaasaa laygu sameeyey, waxaa ayaa dadkaygii lagu sameeyey, weligeen iyo Allahin kama kacayno. Nin baan la kulmay Canada jooga, Oo Barawaaniya, waa taqaanaa Barawaaniinta, soo maaha? Barawaaniintu Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha, Isaaqna ma aha. Dad yaroo musaalimiinay ahaayeen, dad yaroo musaalimiina oo tijaartaa iskaga jira, oo aynu marra ku sheegno waa Yamaniyiin, marra waa Bortugiis, marba meel baynu ku daadinaa, soo maaha? Mar dowlatul Cumaan bay soo raaceen. Wuxuu ka sheekaynayey markii ay dowladdii Soomaaliya ay duntay, caynkii loo galay ee hablahoodiina loo galay, hablahoodii sidii loogu hor kufsaday. Goorma iga sheekaynaya? Nin Soomaaliyeed baan ahay, dowlad Soomaaliyeed ku tirsana. Wuxuu iga sheekaynaya anoo gurigiisa jooga, uu iqadaysiiyey, uu galaashaha ii soo shubay, keegna ii soo dhigay, uu i sharfay. Ayuu leeyahay tay Soomaali nagu samaysay, hablahaygii bay kufsadeen, xoolahaygii bay qaateen, raggaygii bay laayeen. Maca daalika buu yidhi, waa walaaladay, waan cafiye, waa walaaladay, waan cafiye. Yani subxaana Allah, wallaahi meel bay dhaqaaqday markuu intaa yidhi, meel bay dhaqaaqday. Waayo nin intaasoo dhan lagu sameeyo madluuma, ila hadduu daalim yahay ama cadow, laba qoloo isku dhacay ama laba reeroo isku dhacay ama laba dowladoo isku dhacay, waxaan odhan lahaa waa natiijat alxarb, waa wax yani waa incomekii, waa is a normal circumstance, waa natiijadii dagaalka. Laakiin dad iska musaalimiinoo la soo duldegay ayaa saa lagu markaasuu leeyahay walaaladay waan cafiyey, waananu cafinay, oo maanta waanu ka guursanaynaa, waynaga guursadaan, waanu la degnay, Kenyaanu la joognaa, meel kale meel waxaynu la joognaa, Tanzania la joognaa, alxamdu lilah. Hadday kuwaasi ina cafiyeen, war maxaynu isu cafi waayen, inaga isu cafi weyne, maxaynu inaku isu saamixi weyne, maxaynu u heshiin weyne walaalayaal, maxaynu nabar mar inagu dhacay? Anigu ma diidayo, yani subxaan Allah, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, Nelson Mandela nin madow buu ahaa, 10 sannadood buu ku jiray jeel aan loo ogolayn inuu qof bini aadana uu taabto. Yani min tabiicati bani aadam wala ulfa inuu dadka taabto, inuu walaalkaa salaamo. Yani qofka marka aad jeceshahay waad soo dhoweysaa, waad salaantaa, waa nooc min alemotion, waxaad tusaa inaad walaalkaa jeceshahay. Markaad aad ka sii jeceshay waad laabtaad laabta u saartaa. Markaad ka sii jeceshay meesha jirkaaga ugu dareenka badan waa dibnaha, waad shumisaa, waad dhunkataa, soo maha? Waynu dhunkanaa carruurteenna, waynu shumina, waa markii waa meesha ugu dareenka badan, waa jacayl, waa raxma, soo maha? Yani marka qofkii sidaa ahaa ee muslimka ahaa ee intaa inagu sameeyey, waxaynu u baahnay in inaku markaa walaalkeennii kii daalimkeesaa ku sameeyey buu cafiyey. Famaa baalak anta ya cabd Allah, famaa baalak anta ya cabd Allah. Waxaynu leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qaado waxaan laabta ku jira. Nelson Mandela markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadhadu iyo xasadku, yani wuxuu yidhi, it's like a poison that you drink and you hope it will kill your enemy. U fiirsa siduu xallilay. Wuxuu yidhi waa sun aad adigu cabbaysid, aanad rajaynaysid inuu walaalkaa, inuu qofkaa uu dilo kale cadowgaaga. Adigii baa suntii cabbay, waxaan leeyahay suntan anigu waxaan u cabbaya ninkaas aan u cadhaysanahayo inaan dilaabaan doonaya, adigu ma isdilaya buu yidhi. Ma dhacayso. Waynu iswada dulminay, waa la iswada laayay, waa la iswada khilaafay. Soomaalidu asalkeedu waxay ku salaysnayd reer hebel baa reer hebel ku duulay, reer hebel baa reer hebel dulmay, reer hebel baa reer hebel laayey, waa la iskala, waa caynkaas ahayd. Wahaakada alxayaa. Waxaynu u baahanay walaalayaal marka, waana nuqdada afaraad, inaan idhaahno cafa allahu camaa salaf. Maxaynu maanta qabsan karnaa? Ninkaa Mandela markuu qabsaday waddanka South Africa, kelmad buu cajiiba, wuxuu yidhi forgive but do not forget.
Forgive but do not forget. Yani forgive waxa weeye, waay haddaan ku cadhoodo maantoo dhan dee ma gaarino. Ilaahay baaba kuleh oo nebigaa baa inoo sheegay labada muslimiin ay isu cadhooda camalkooda iyo ducadooda iyo salaadooda lama eegaba, Ilaahay maba eego, maba eego. Nelson Mandela wuxuu ku leeyahay, "Forgive but don't forget." Macna dalik wuxuu uga jeedaa cafi qofka muslimka oo kale, qofkii waxa kugu sameeyey cafi, gaal iyo muslimba cafi. Isagoo gaaladu ka jeedaya, dadkii dee caddaa siday u galeen buu u jeedaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war muslimiintii, dadkii muslimiinta ahay walaaladahay kugu qaldamay, siduu Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? "Ikhwaanuna baguu calayna." Waa walaaladaye oo nagu qaldamay, waa walaaladaye nagu qaldamay, laakiin don't forget. Wuxuu uga jeedaa marka ha ku dhicina the same mistake, qaladkii hore loo galay ha ku celinina. Waxay ku noqonaysaa marka the first point aan sheegay ahayd, waxaynu u baahannay inaynu la nimaadno takhtiid wanaagsan. Culammadii hareeraha iga fadhiyaan, jazaahum Allah khayr, fadhigan bay galbinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. In sheekhdan ku wareejinaya wa jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.